Waa ku sidee?
Waa de bal ninkaan su-aal baan weydiinayaa ii soo qabanaya.
May, waxaa sheegaya qolyaha madaxa ku soconaya saacadda boqolkaaga imanaya. Abti, qabyaalada laguma maamule, naga baloo gare wallah.
War inaadeer, anigu halkaasaan sheekada kaga baxay. Horta arrinku saas maanta u dhacay.
Waka waka waka, isku arrin.
Nin walibana waa diyaar, iyaguna ciidankooda waa diyaar. De keeni iyo koodii wuu isu muuqdaa, qoraxda la sugaya intay god ka soo baxayso.
Aqlaalow ba soo qabsanaya, aqlaalow soo qabso.
Waba soo
Qofkanaan soo qabtay, balse qofkaan soo qabsaday.
caawa de Waynaynu u garaabayna arrinka aroorta halkay sheekadu ka dhacaysa ila seexan kara mayna.
Soo dhawaa Almanay walaal.
Anigu arrinkii ugu dambeeyey waxaan ogay labada ciidan dabkoodu inuu isu muuqdo iyo leyrhkoodu.
Waka.
Aqlaale SSC ninkay u qorantahay soo qabsanaya maxaad hadda naga
Wacalaykum assalaam.
Bar Somalilandara waxaan dhegeysanayaa dagaalkaa walaal soo cusbaanaaday baan rabaa inaan xogtiisa dhegeysto.
Haye, soo dhaweynaada.
Waa mahadsantahay naada.
Aqlaale SSC yow, inaad maaf Ingiriisi baan kula hadlayaa.
War ma hadla ninkana, ma hadla dee, iska daa.
Ama inaad su-aal baan weydiinaya, hawl baa iga soo gashay, anaa hawl iga soo gashay.
Kalaas ku qorantay soo maaha?
Aqlaale SSC baa ugu qoran, Aqlaale SSC Khaatumo, hawl baa iga soo gashay.
Amay ma garanaya kaa. Waxaad soo qabataa sayidkii miseexda kiyaa saaxiibka haydeen ee reer Jarmalka ahaa.
Waan tuuray, waan tuuray mar hore.
Waxaan sheegaya bahalkeeda ma darwiishkii?
Haa, darwiishkii Sayidka Maxamed ugu qorneed.
Mayse waxaan sheegaya darwiish 77 mid layaho oo
Aw, kaas muu iman ba caawa, muu iman.
Waa ninka caawa iman doona, ninkaas caawa u baahanahay.
Ninkaasi waa isku waaleeyahay isaga laftiisa.
Alla maxaa wali fadhida Maalin.
Wadoy. Hoodo.
Hee walaale.
Ninkaaga jaasiyo uma baahna, ninka nin baan u baahanay.
Gabadhidii caanaha miyana soo direen maanta talow?
Dee soo kuwii cagaf cagafyadii iyo wixii miyaanay idiin keenin iyo booyadii iyo balaayay jiidayeen.
Cilmi Carab soo qaba, wuxuu ihi Jaac Siyaad baan ahaa.
War Jaamac Siyaad looma baahna, inaan nin baan u baahanay, nin Aqlaale SSC la yidhaahdo u baahanay, inaa hawl baa naga soo gashay inaa su-aal baan weydiinayna.
Su-aasha aniga weydiiya markaasuu soo gelaya marka qof qalad ka jawaabo.
Inaad su-aashu waxay tahay, shalay toole qol baan daawanayay ay iyagu saarnaayeen nimankaa Dhulbahantay. Qolka anaa laygu hadalaya anigii nin loo darwiis 77. Weliba qolka waan duubay.
Khaalid waan soo celinaya.
Weliba qolka waan duubay, sawirkiisuna waa ka saaray.
Isagaa yidhi ku yara dejiyo ku soo celiyo.
Eg, weliba inaad waan duubay oo qolkii waan duubay, waa kan sawirkiisa, eg, screenshot baan ka soo qaaday. Halkaa maxaa saaran imika?
Nin jiifa.
Halkaa maxaa saaran imika? Aqlaale SSC 36, soo ma aragtid?
Ha.
Soo ma aragtid halkaa dhexda waa ka saarane?
Ha.
Anaa lay hadal hayo, laga sheekeynayay. Haa, mid habar jeclo, mid habar jeclaa ayaa qolkiisu 377 hablaha laga caayayay, naaga Dhulbahantaayo dhaadheero dhilooyino sid waaweyn baa yimi. Haa, waxaasaa laga lahaa, ka habar jecla waa stupid ee dhalay weeye, heer saraa la yidhaahdaa, waa Aadan Madoobe ina dhilla weeye, hooyadii siil. Waxaas shalay oo dhan waan dhegeysanay, hoosta ka dhegeysanay. Bal wuxuu igu aflagaadaynayey, igu caayay bay weydiin lahaa inaad wuu soo galay xagga hoosuu jooga, waan diray, wuu soo qabsan waayey.
Deji, ma degi karee. Kan soo qabale Jaacsiyaad baanay, bal soo qabtoo ka xaraabay.
Dee jacsiyaad man u baahannahay anigu, jacsiyaad uma baahnin, hooyadu annaga jacsiyaad usne uma baahnin inaan anigu jacsiyaad.
Habar iska joog, naga daa Jaamac Siyaadka, naga iska joog. Habar.
Ma Habar waa degaya.
Waa la soo qabta dadka, waa laga hadlaya, soo qabta, soo qabta, eeg, waa laga wareystaa.
Waa kan soo qabta.
Waxbaa lagala baxay inaadan cadhada joojiya. Dadka waxbaa lagala baxay inaadan.
Anaa seexanayo.
Eeg, dadka waa laga eeg, waxbaa laga faa'iidaa, soo qabta oo dhegeyaro dhegeysta.
Soo qaba hoodayo, habar deji.
Waxbaad ka yara faa'iidaysaa maogti.
Ay sigaan ku dejiya.
Dejiya inaadan, dejiya xaalka, ha yarna iska cadhonin.
Maxay kuu faa'iideynayaan? Waa niman feejigan oo wax isku wada oo ku wada hadlo WhatsApp. Waar waxay kuu
Maya, dhib ma lehe, waxay og yihiin xitaa waxbay naga qaadmaya, bal ka hadliya.
Nimca, maxaa dhacay? Nimca, soo dhow. Nimca, Nimca, Nimca suubanay, Nimca suuban halkii.
Walaal, nin baa Turki kaaga warramaya, qurxo.
Waryaara, waryaara, abtiyaashayow, baryahan moodayaasha 80 jirkaa baa gaadaan soo maha?
Maxaa khaldan dhacay? Ha dejina, ka daade waa qof walba lama dejiyey.
Dadka ku dhan nacnac bay haysaa, ka hadli waa kan.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxaa ii tahay 2:35 haddeertaan idla hadlayo.
Xagaad joogtaa inaad?
Waxaan joogaa aniga wiil qurba joogaanahay. Haddaan idla hadlayo Laascaanood iyo Oog waxaan u jiraa meel dhexdeeda baan joogaa, Ar Caddeeya la dhaho. Niyow habar jeclooy.
Saacaddu way kaa qaldantay inaad hadda been bad Ilaahay u sheegtay, inaad been bad Ilaahay u sheegtay. 2:35 mari maysa inaad Gooja Cadday, inaad saacaddu way kaa qaldantay inaad been bad Ilaahay u sheegtay.
Miyadaan maqlayn? Qurbaan joogaa buu idin.
I dhegayso wariyow, i dhegaysta, mid baan idiin sheegayaa.
Usirkhaansiga kane.
Birito beri haddayna xabadda bilaabin.
Wallaahi bilaahi.
Waxba bilaamayna, iska deg.
Hooyada siilka hoose soo bilow adigu.
Ku hadla baldaawo.
Xabadka ama reebeyno niyow, waanu ku jarjaraynaa inaad laftii cadkaanu korkaa saaraynaa. Habar jeclaad la dagaalamaysaa no ciidan iyo waxaas hooyada dhalka ka hoose.
Waa sidii Beenta iyo faanka way iska hidda raaceen, halkaasay faan kuula soo korayaan iyo been.
Ay, bal kana aan eegno wuxuu hayaa.
Oday baa jiray ina Jaamac Hadhas la odhan jiray baa jiray, ma ogti, oo Ingiriiska ka yimid oo deetana dagaalkii
Bal Mustafa UK-gan weydiiye wuxuu
Inaadeer dagaalkii hagoogan yimi ina Jaamac Hadhas baa ina Jaamac Hadhas baa la odhan jiray, inaadeer magaranaysa dagaalkii
Waa Somalilander, Saudiga
Ka soo qaadanaya.
Gowlaaliyo qararro dhexdooda dagaal ka dhacay, ma ogtay, meel la yidhahdo guban, meel la yidhahdo gubadka, meel la yidhahdo ka dhacay, ma ogtay, ina Jaamac Hadhas baa Ingiriisku ka soo hortay, ma ogtay, waa xilligii waa dagaalkii hagoogan maalintii uu lahaa gaarigi tobcas bay ahayd maya wallahi. Dagaalkii tobcas bay ahayd, waxaa loo soo aarayay niman ay gaado ku laayeen baa loo soo aarayay, ma ogtay, riis loo soo aarayay. Deetana ina Jaamac Hadhas oo calooshiisi dhinac talle baa loo yimi, moogtay. Markaasaa waxaa la arkay oday kaloo isaguna lugta godo isna riis qaba, isaguna baha wala, moogtay. Markaasaa la war raggan, markaasaa la war ka waran Daahirow, odaygii inanta qayba oo lugta go'aantay dee ayaa la ka waran Daahirow, lugta xagga hore ka go'antay. Markaas maxaan ka warrana Jaxadhas waa taa calooshiis dhinac taalla isagoo Ingiriis ka soo cararay. War dhagax baan hay qaadeen ma idinka qaba sidun baa ka dhici doona.
Yacni odayga Dhulbaantay caloosha dhinac taallay miyaa?
Dee labada waa maanta waa laga cararay dee. Raggii dhaleen baa joogeen wallahi, qaar badan baa berri ka dhacaysa caloosheeda dhinac taallo, maxay soo waday?
Ilmaa
Ah, wallahi.
Alla biyey baa ka dhacaysa wallahi.
Iga dhintay inaga.
Inan baa inaga dhintay, Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Ilaahay u naxariisto. Inan kaliya miya?
Aamiina.
Inankaasoo keliya iminka dee walaalo.
Beyntood soo maahayn.
Horta inaad habeen buu dhammaaday dagaalku, kulli dhaawac wuxuu waa soo baxbixi doonaan, laakiin I don't know, iminka inankaasun bay yidhaahdeen. Ilaa Burco dadku waxay leeyihiin inankaasaa dhaawac dhintay.
Hame waa la soo ogaanaya in adeer kulli bad waa la ogaanaya in adeer dadka.
Laakiin dagaalkiibaa wuxuu socday ilaa 7dii fiidnimo.
Ay caawa.
Ha.
Waa la isku biriqsaday marka.
Dee afartii unbaa si wacan laysu gacan saaray 4tii galabnimo.
Ay intii hore gaadgaad eegayna soo gaaday markaa.
Haa, dee hadal bay markii hore ahayd, dabeedna hadalkii baa isku taagtaagmay.
Dee ilma adeer maxaynu sugan inay gaadis inagu sameeyaan maynu markii.
Dee maya, waxbaa laga wada hadlayo dad deegaanka abeen. Marka wax la Laascaanood baa lagala soo hadlay, wax la sidaad Habar Jeclo oo la fadhiisataan nacallaa idinkiyo reer hawdkaad habeedaa tihiin bu ku yaala. Dabeedna nimankiiba waxa la yidhi show off bay bilaabeen oo xabadiyo rasaas bay iska dhex bilaabeenba. Dee marka halkaasun bay kasii bilaabantay. Marka wax la dagaalku ilaa 7dii wuu socday fiidnimo. Marka dagaal ilaa 7dii socday, dee walaal lama cadayn karo hadda wixii dhacay.
Waa runta, wixii dhaawacay wixii ah aad.
Haa.
Dhulkuna kala fog yahay dhade aad u weyn.
Haa. Iminka reer Burco waxay yidhahdeen dagaalkii waanu ka warhaynaa, laakiin xaqiiqadii runta ahayd dee wixii Dhimasho iyo dhaawac ma hayno bay dhahdeen.
Ma hayno. Insha Allah guul baa dhaci doonta insha Allah.
Insha Allah.
Mee reer Burco lagama hadlaye, reerkii dagaalku gurigooda ka dhacay baa war u hayo, ninkaasaa dhintay, cid kale kumay dhiman.
Haa, laakiin waxaa la leeyahay yani xitaa xaggooda maaragtay.
Dee may horta inaad
Xitaa iminka iyagu xitaa markii dambe mayd baa la helay, iyagu ka baxsaday. Iyagu ka baxsadeen.
Hooday. Hooday, adiga ku haystay inankan dhintay ladqaba buu ahaaba isagu, dhallinyaradeennu kulahaa joojiya rasaasta marka iyagu bilaabeen koodu.
Marka dee wuxuu ka mid ahaa dadkii markii hore nabadoonnada ka mid ahaa miyaa?
Nabadoon buu ahaa inankan dhintay, mu ahayn nin odayaasha ayuu la Joojiyu kulahaa dagaalka dee inamadeenu kulahaa, iyagii baa toogtayba.
Bal kan baan soo qabanaya, kan ma soo qabtaa soo hay.
Markii isagii la toogtay bay kuweenina xanaaqeen dee ayaa bilaabeen.
Boqol baa u dhiman doona, laakiin boqol baa u dhiman.
Wallahi boqol baad sheegaysaa, kuma u dhiman doono wallahi. 100 sano soo socda wallahi inaanan ka samrin.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Niyow, dagaalkaasi maanta waa dhacay. Dee kolley wada update baa tiina, waad ka war haysaan, laakiinse dee niyow, horta mar walba gaadmo yaroo nacasnimaa in naloola yimaadabaaba ka xunba hadda, ma garanaysaa, oo marba odayaal yar wax lagu soo dhaweeyo, meel lagu soo dhaweeyo, taasaa laftirkeeda khalada.
Taasayna dishay Mustafow.
Ya maxaa
Waxayna dishay innaga sidaynu sidaan isku dhiganayna u leenahay nabadday noola imanayaan, bal haynu dhegaysano.
Haa, may anigu odayaasha lala shirayay iyo inay meesha yimaadaan iyo in la shiro iyo waxaas waa khaladba.
Garaad Mukhtaarkii maalintuu hadlay wuu yidhi ilaa iyo og baan u soconaa oo caynaba inaad fahantid baad inaad dagaal soo diyaar garoon dadkani.
Dadkeena bal waa kuwaas odayaashan intay meeshooda tagaan bal loo yeelaba inay xuduud inay iyaga u tagaan oo la fadhiistaanba.
Waa doqmo weyn walaa odayaasha
Ma loo yeeli karaaba question ku tahay? Waa maya. So maadaamay sidaa tahay oon la isu gudbaynin oo ganacsigii la joojiyey oo waxba isu gelaynin, tii Laascaanood ka dhacday berigii hore lagu soo daayey garaadadii ee dib ugu qabsadeen Laascaanood ayaa maantana inta marba maalin hoosta kaa soo galaan Ayay doonayaan marba inay degmo yar iyo meel yar, tuulo yar kaa qabsadaan. Hadda ma garanaysaan?
Qorshoog waxay in maalinba tuulo yar kaa qabsadaan.
Haa, marka
Qorshoog oo dhan waayo garaadkii haddaad dhegeystay maalintii dhibada hadlay, waa iska fahmaysa waxa loo socdo.
Inaynu maanta
Amba aynu dagaalanayso aqow, amba waxaan ku yidhi aynu iska wadanka wada siina faa uga qaadno bade. Maxaa
shir iyo
Dee maxay faa'iideen? Garaadkoodii baaba la dilay.
In laga soo horjeestay ahayd Shirar kale.
Waa la dilay.
Haa, caaqilkoodii iyo garaad mooye wuxuu yahay baa la dilay.
Anigu waxaan rabaa kii Mukhtaare hadlayay inaan soo dildilnaan rabaa anu, oo museum laga dhigo, meel lagu dhex geliyo isagii gala dagaalka rabaa.
Gala dagaalkana soo kii u tuuray waxoodii yidhi waan idinka baxa, miyadaan maqal?
Warayaale.
Isku qabsaday.
Inaadeer hooday abalisigo hooday sheekan xasuustay imika moogtay
Marka hore mashruuc
UK Inaad yaro mashquulsanahay, waad ka baxayaa, iga raalli ahaada.
hooday.
Hal kelmad baan barta ka yeelinayaa.
Ku soco, ku soco.
75 qof baa si toosay dhegeysanaya. Codkayga haddaad doontaan duubta, haddaad doontaan samada geeya, haddaad doontaan dhilid garaya, idinkeedii taala. Waa nimanka Dhulbahantay dhegeysanaya, su-aal baan weydiinaya. Inaadeer, horaan idinku sheegay, anigu nin doodaha qabta baan ahay, qolkaygan doodaha ku qabta oo doodaha rasmigaa qabta. Hal su-aal baan weydiinaya, laakiin ilaa hadda anigu waxa weeye ixtiraam baan idiin hayaa iyo qadarin oo nimankiina Dhulbahantay. Qolkayga markay igu timaadaan, waxa weeyaan inaan idin soo dhaweeyo, si wacan idiin soo dhaweeyo, aan si wacan idiin soo dhaweeyo. Waxa weeye dooda ka qayb qaadataan oo waxaad doontaan tidhaahdaan oo ciddaad doontaan, waxa weeye haddaad doontaan nacaydaan, haddaad doontaan u ducaysaan. Marka qolaalkiina aad tagtaanna aniga ay hadal haysaana, waxa weeyaan aniga ay faanqaysaan. Inaad arrimo qabato laba qodob soo kala gala. Ilaanu qolkayga ii daaya oo waxa weeye.